Mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo aaminta aan usoo timi jirnay guud ahaanba wararkii u dambeeyey iyo dhacdooyinka u dambeeyey ee guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada habeenkan caawa qumaryaheena aan kusii dayn doono ama aynu ku faahfaahin doono waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo imanaya magaalada Laascaanood iyo sii deynta maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaaladaas. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa lagu soo rogay guud ahaanba bandow, iyadoo maalinta beritoona madaxweynaha ka u safri doono. Magaaladii Hargeysa dastuurkii Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa lagu soo bandhigi gaaray, balse ciidanka booliska muxuu arrintaa tallaabo ka qaaday? Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaaye, soo dhawaada. Intaa ka horeysa, sidii caadada inoo ahayd, marka hore nagu soo biir, markaad nagu soo biirto kadibna muuqaalka share garee. Intaa waxa kuu dheer, jaamicii magaalada Badweyne, caadada inoo ahayd barnaamijka dhextaal inuu noqdo, marna ka daali mayno soo gudbinta khayrka iyo inaanu idiin soo tebinaa. Waxa weeye waa wax annana Ilaahay aan ugu dhowaanayno, idinkana aan doonayno Ilaahay ugu dhowaataan. Dhammaantiin aan ka qayb qaadan. Dhammaystirkiisi waa dhowdhow yahay, meel wacanna waa inoo marayaa ilaa intuu dhammaanayo ee rinjiga waxaan ku dhac istambarka cad la marinaya laga eega ama inu isagoo qurux badan ku tukanaynana hortiinu online insha Allah. Saahi aakhiro qof walba meel sii dhigo, aakhirana uu sii sahi qaado, waa saahi aakhiro.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allaha siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Saaxiibayaal, dhammaanteen aakhira aynu saahi dhignay baan malaynayaa, haddaana khaldanayn. Mid share gareeyey, mid khayr qaba u diray iyo mid wax ku dirayba, haba yaraata ama ha badnaatee, dhammaanteen ka qayb qaadan. Magaaladii Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ee waxaa imanaya madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya. Waxaanu kasoo qayb gelaya caleemasaarka ninkii hogaamiyey Firdhiyo horaha ka dhacay. Waxaana magaalada soo gaaray ciidamo hordhac ah oo ah ilaalada madaxtooyada ama koofiyad casta, sida khaaska madaxweynaha u ilaalisa. Sidoo kale ilaa beritoona waxaa la filaya in halka ay soo gaadhaan kooxaha wasiiraa iyo wasiirre ku-xigeenno, baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii horeysa horta madaxweyne Soomaaliyeed uu imanayo deegaan kamid deegaanada Somaliland muddo ku dhow 34 sano. Waayahay, madaxweynaha markuu halkaa yimaado Waxaa la filayaa ama hadalhayn weyne ka taagan tahay sii deynta maxaabiista halkaa ku xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u taalla qodob weyn ba hor yaalla oo ah in maxaabiista sii daayo dhammaantood. Dadka reer Laascaanoodna arrintaa waxay u arkaan in lagu khiyaanaynayo oo maxaabiistu sida leeyahay waxay u tahay gabood iyo weliba sidoo kale masaariif, laakiin waxaanay ogeyn inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka oo ay dowladda federaalku mas'uul ka tahay dhammaantood, oo aanay jirin go'aamo madax bannaan ay gaari karaan oo aanay ogeyn dowladda dhexe. Markii dagaalku dhacaya, Habar Jeclo halkan ay cararaysa, maxaabiis bay gacanta ku dhigaysa, dowladdaa ka qaadaysa, halka iyagu iskooda ay gacanta ugu hayeen maxaabiista. Laakiin imika maadaama ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe, waxay ku qasban yihiin oo sanka ugu daloolaa inay ku daba faylaan go'aanada dowladda dhexe. Madaxweynuhu markuu halkaa yimaado, guud ahaan maxaabiistaa wuu qaadaya, oodana waa ka qaadaya, Xamar buu ka rogaya, Xamar buu ka rogaya, Hargeysuu keenaya. Waana arrinta ugu adaga hor taalla. Ma waxa guulaysan doona doonista reer Laascaanood ee aaminsan maxaabiistan aan iska haysan oo masaariifsan, mise waxaa guulaysan doona dowladnimada iyo waxa weeye systemka dowliga ah ee Soomaaliya oo walba dee faashil ahaa, waxa weeye aan ammaan badan lahayn? Hadday dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaa sii dayn waayo, waxay noqonaysaa madaxweyne ku fashilmay inuu furdaamiyo maxaabiis dadkii uu sheeganaye, ila waa ka Soomaaliyana sheeganaysa inay yihiin Somaliland waa naga tirsanta. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku fashilmay oo ay ka awood roonaadeen mid ka mid ah maamul goboleedyadiisii u dambeeyey ee isagu gacantiisa ku sameeyey, oo haddii SSC go'aamada Xasan Sheikh iyo dowladnimada uu ku hogaaminayo ama waxa isagu uu doonaya marsiin waayo, ma Jubbaland buu marsiinayaa ee is hayaan 4tii sane xilka waayey, mise Puntland buu marsiinaya? Reer Laascaanood ama nimanka halkaa jooga Soolbari waxay ku qasban yihiin inay fuliyaan doonis kasta iyo damac kasta oo Xasan Sheikh uu doonayo dhibco siyaasadeed inuu ku helo. Marka horeba laba ujeedo ayaan aaminsanaya in dowladda federaalku ay u aqoonsatay maamulka Sool. Labadaa ujeedo mid waxay ahayd inay dhibco siyaasadeed ka qaadato wixii ka dhacay Laascaanood. Somaliland wax shuruuda waa ku xidhmaysa iyadu, walaa madaxweynahan ka sii daynin, walaa Xasan baan la soo hadlayn, walaa hay'adda NRC baan u imanayn. Waxay diyaar u tahay Somaliland haddii maxaabiista Laascaanood ku xidhan loo staa inay waddanka qaata gebigoodaba ahayd, weliba si wacan sidii caadada ay suulu sii geyso shandada lacaga loo sii xambaariyo, kuwana calan buluug soo xidhi doonaan. Dowladda Soomaaliya laba ujeedo ayay ka leedahay aqoonsiga halkaa ka jira, ama saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd wixii meesha ka dhacay, maadaama markii hore door aanay ku lahayn bilowgiisii, inay gabagabadeeda door ku yeelato, oo ah maadaama markii hore dagaalka aanay ka qayb qaadan, dadka waxay doonayeen aanay ula dagaalamin, inay imika gabagabada iyo islaaxa iyo isu soo celinta iyo isu soo jiidka iyo maxaabiis kala beddelka door weyn ku yeelato. Halkaas waa dhibic siyaasadeedoo Xasan waa mid ka mid ah ujeedooyinka uu maamulkan u aqoonsanayay. Talabaadii kale ay waxay ahayd inay ku karbaashto maamul goboleedyada ku dhaga adeegay ee Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale Somaliland oo 30kii sano u dambeeyey tallaabsatayna ay dhibic madow iyo boog madow ugu noqoto oo kula dagaalanto. Waa qodobka labaad ee ujeeddada ictiraafka ama aqoonsiga ama samaynta maamulka laga lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye doorashada soo socota Villa Soomaaliya, xildhibaanada maamul goboleedka laga soo xuli doono ee federaalka ee heer federaala in ay noqdaan xildhibaano Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo oo Firdhiya si toosa uu ugu dagaal galo oo Deni lagula dagaalamo iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa qodob baa laga lahaa. Saddexda qodob markaa kii u horreeyey maanta fulintiisi baa imanaysa marka Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaar ka soo qayb galo. Waxaana rajaynaya guud ahaan maxaabiista sarkaal iyo dable, askari iyo waxa weeye mid shacab ay suuqa ka afduubteenba in guud ahaan maxaabiistaasi Muqdisho laga rogo oo la soo daayo, isla markaana dowladda Somaliland si sharafa loogu soo wareejiyo. Hadday doonaan calanka buluugga ha soo xidhaan, ha iska soo daayaan. Kuwa halkan jooga cidi shuruud ku xidhi mayso, doorashada la dhaafsan maayo. Halkan gumays baa la taagi doonaa, iyagoo suud xidhan bay laamiga gumaysad ka lugeyn doonaan haddii Rabbi ka dhigo, Rabbi idmo. Xaaladda maxaabiista ayaa keentay wadahadal badan. Dadka shacabka ee magaalada Laascaanoodna waa ay kacsan yihiin oo way kasoo horjeedaan arrintaas.
Ma doonista Xasan ayaa furi doonta mise doonista dadka shacabka ee Laascaanood ayaa furi doonta oo waxay dumi doonta dowladnimada iyo maamulka ay u hanqaltaagayaan? Waa waayaha inuu wada joogi doono maalmaha soo socda iyo imaanshaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ma waxa uu ka liidan doonaa Khayre oo 25 xildhibaan, 25 maxbuus ku sawiray? Bal dhammaan qodobadaas dib baynu ka ogaan doonaa. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu soo rogay guud ahaanba bandow, waxaana la joojiyey socodka gaadiidka gudaha magaalada, iyadoo maalinta berritooda uu kusoo waajahayay madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi si uu halkaa shirkii nabadda si ballaaran ugu furo. Dhanka waxaa la filaya ergooyin ka imanaya dhinaca Warsangeli ay hogaaminayeen Cabdisalaan, sudaanka guud ee beelaha Harti, ahna sudaanka guud ee beesha Warsangeli. Iyagana wafdigaasi xaggaa inuu ka yimaada ayaa la rajaynayaa. Bal berritooriya magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa la filaya madaxweynuhu inuu halkaa mashaariico ka dhagax dhigo: layrka Ceergaabo, biyaha Ceergaabo, cusbitaalka Ceergaabo, wadooyin iyo howlo kalo badan bay halkaa mashaariic maamul daadejinta iyo brogaraamo noocaas uu ka filaya la rajaynayaa. Isla markaana maalinta beritoole uu diyaarad ku safro madaxweynuhu halkaas u tago. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin sarsare oo guud ahaanba ka mid ah Somaliland ayaa ku sugan deegaankaas si arrintaas ay uga qayb qaataan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxay ka badbaaday in lagu soo bandhigo dastuurka Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo qola hay'ad isku sheegaysa iyo maxad ay halkaas damceen inay ku qabtaan mawduuc ka hadlaya doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya. Ciidanka booliska ayaa arrinta tallaabo ka qaaday, waxaana la xidhay dad ajaanib ah oo hay'addaa u shaqeeya iyo weliba sidoo kale dadkii halkaas joogay ee hawshaa u abaabulay. Shacabka Somaliland arrintan yaab iyo ama kaag iyo aan fariir ku noqotay waxa ay sugayaan dhowr qodob oo ay ka mid tahay dadkaas iyo bal sida loo maxkamadeeyo iyo booliska iyo wasaaradaha ku shaqada leh go'aanka ay ka soo saaraan. Sidoo kale dadka Somaliland waxay sugayaan tallaabada laga qaadi doono oo guud ahaanba ay mudan tahay in la mustaafuriyo, xabsina loo diro dadkii arrintaa ka dambeeyey, guud ahaanna dalka laga mustaafuriyo. Waa markii u horreysay ee 30 sano Somaliland, 30 sano kadib lagu soo hadal qaaday in dastuurka Soomaaliya iyo doorashooyinka lagaga hadlo. Arrintan cid kasta ku dhiiratay shacabku waxay sugayaan qaabka dowladdu ay uga falceliso, iyadana haddii laga dhigo bal waynu eegi doonaa. Waayo saaxiib yaal, guud ahaanba qubnaheena caawa intaas ayay kusoo gabagabeynaa iyo xubnihii dambeeyey. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir. Haddaad noo joogtay, muuqaalka meel dheer gaarsii. Dhammaanteena aan ka qayb qaadano masjidkii aynu xagga hore kusoo shaacinay si khayrka aan ugu wada shaqaysano. Wasaaricu ila almakfirati min rabbikum, xagga Rabbi iyo waxa weeye dembi dhaaf Allah loo cararo. Waman yuqridullaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Ilaahayna subxaana watacala xaggiisa amaah fiican ha loo dhigto.